Iyo mabda'a dadkan isku qadiyad yihiin. Marka dhalmada waxba kuu goyn mayso. Hadda Burco tagto tiraahdaa waa ay dhasheen, madaxay kaa jarayaan.
Waa run, waa run, waan ogahay, waa ogahay.
Mar haddaan iyagu qorin, annagu ma qorno dhalmo.
Dhawaan baan tegey wadankii oo wallaahi waa Etoobiya markaan marayaan ka soo noqday, ma garatay?
Hargeysa waa lay dhalay, wallahi madaxa lagaa gurayaa.
Anigoo waxa weeye
Oo maad sii aadid ilaa laynaga celin kari maaye.
Maxaan u aadaya?
Jacayl baad u qabtaane.
Ma naftaydaa naca? Naftayda ma nicin anigu.
Waayahay, haddaa oka maxaa u difaacaysa dadka noocaasa?
Qadarow, Qadarow, laba kala qaad.
Dee maya, aniga waan
Inaad xaqiiqdana og tahay, haddana ay kaaga dhegan tahay waa lay dhalay, noo kala qaado.
Maya, aniga waxaan leeyahay, aniga waxaan leeyahay wixii la sameynaya TikTok-ga iyo waxa weeye idaacadaha iyo waxan waa aaminsanahay in magaranaysaa qofkii lagaa dilo inaad adigana disho, ma garatay?
Marka dhegeysa inaad
Haddii laba saddex qof la laayo, okay, waa ka yara waa ka xumahay, dad deriska baa hurda, xili dambena weeye, waa ka baxayaa. Idinku iska hadla insha Allah.
Ku soco. Waxaa hadalka lahaa soo maaha Amlay, ku soco. Kadibna Black baa siinaya, Blacki. Kadibna waxaan siinayaa Aasiya.
Inaad wax wada baan ku hayaa.
Aasiyaaba ka soo horreysay, Amla iyo Aasiya isku xiga.
Ha, Aasiya, ku soco, ku soco Aasiya.
Iyo waxaan Ninka sheekada watee, ninkan dabada farta kula jiro oo ninka gadaal ka joogana maxaa waay?
Ninka soo maaha.
Malugkaada waa lagaa soo horeeyahay.
Ma walaa waa yaa walaa ninka dabada farta kula jira gadaalna waa laga joogaa, ma marada iska qaabin rabaa awaar sameeyaa meesha.
Inaadeer waa nin idoora weeyaan, waa laba idoore. Ku soco inaadeer, magaceedii waa sawir.
Laa Wara Isaaq waa baaba'een be.
Aniga miyaad siiseen?
Aasiya ku soco.
Anaa la siiyey maha.
Ha, ku soco.
Horta aarka waxay ahayd waxa mar walba in laga hadlay ahayd barnaamijka kan. Inaad soo daystaan bay ahayd. Intaasoo jeer baa dagaal dhacay. Dadka reer maalintii ay ka baxeen Gooja Cadda laga saaray, markay sii ordayeen gabdhay sii dileen iyo dad shacab ah oo reer miyi ah bay sii jiireen oo sii dileen. Kuwoodiina waa la xiliyey, beris iyo caanaa loo geeyey. Dagaalkan annagu waanu yaabanahay, reerkana waxay damacsan yihiin. Meeshan ma garaadadaan ogolayn, ma xukuumadda meesha ka jirtaan ogolayn, ma nimankan gararka dhaadheer ee laleeyahay caloolaha waaweyn baan ogolayn. Annagu taa waa taanu la yaabanahay oo waxaan anagu la yaabanahay weeyaan. Waxaa la yidhi fi sabiilillaah oog ha aadina, islaam baa degani. Annaga gabadha iyada dhiig male, dhiiggeedu waa bilaash. Wiilka iyaga dhiiggiisu waa bilaash, ka adhiga noo raacaa dhiiggiisu waa bilaash. Way naga dilayaan. Labada wiil way kaxeeyeen, Qorilugud bay geeyeen, way jiidjiideen, way duubeen, Caynabay daraad subax geysteen, way odkaceeyeen, way duubeen, way soo dhigeen. Beesha caalamka waxba ma qabato. Beesha caalamka ma anagayna aragtaa? Beesha caalamka waxba ma odhahdo. Waa duubeen, midiyayna soo dhigeen. Hadda kahor wiilasha way gowraceen, midiyahay soo dhigeen. Waxaan shacabka loogu cagajuglaynayo, marna diin loogu cagajuglaynayo, marna loogu cagajuglaynayo beel caalam. Dee shacabka indhaha la qabanayaa, jacayl iyo door baa loo qabanayaa, waa la jecel yahay reerka, mana loo sheego. Maxaa inamada yarar kule dhaxanta loogu dilayaa haddii saa loo jecel yahay? Oday xunoo kharaab ahoo qanaxahoo qarboosahoo baa la soo qabtay. Waxaa laga leeyahay raggaagii baa la joogtaa, waana waxa dhintay weeye wuxuu.
Waa ayo horta dadka Dadka soo qabanaya waa ayo?
Xaggay ka biyo baxayaan?
Waa ayo dadka soo qabanaya?
Waar bal iga galmuudka.
Maxay u cuni waayeen marka horeba, marka lasoo qabtayba?
Iga caruurta waa la ballamiyaa, ma dili kartaan, annaga noo keena dhaawaca, annaga noo keena. War barkaa jaba, iyagu way jabayaan. Waa indha sarcaad meesha, indha sarcaad baaba ka jiraba. Waa marna xadiisyaa lagugu indha sarcaadinayaa, marna waxaa lagugu indha sarcaadinayaa diin, mar waxaa lagugu indha sarcaadinayaa beel caalam. Odayga xune qanaxa ah oo wuxuu dhalay soo dhalay oo cadowga oo duulimaada oo ordaya ayaa la suubaa salaaxayaa. Dadkaagii baad la joogtaa baa laga leeyahay. Wiilashayadiina cadba cad baa loo jaray, cadba cad midhiha la soo dhiga. Beesha caalamka diiradda ay ku haysa maxay tahay? Dhulbaante diiradda goonida ay ku haysa maxay tahay? Diinta goonida ee Malaku Jibriil baa soo waca miyaa Lascaanood? Waa xilligaa saxaabihi baa la joogaa ee diinta soo degi jirtay. Malaku Jibriil baa dul jooga oo soo waca.
Bal waxa noo macneeyaan waxaan marba indha sarcaadka, marna arrimo diimeed loo geliya, dad loo gelinayo. Waa jacaylay dalka jecel yihiin dee. Hadda waxaa laleeyahay Dhiigshiil shirkadihiisa lambaradiisa waxay ka shaqeeyaan.
Ay raggeennu ku dhintaan, hadhowna la yidhaahdo soo bax, iyagoo dhulkoodii qabsaday. Reasonka dagaalka loo galayna uu ahaa in ina laga gardarnaa. Okay, yacni inaadan minus inaynu maalin walba xisaab inaga goodo. Garaado iyo odayaal iyo culimo iyo maamulku ma waxay isku raacsan yihiinba in dhallinyarada la dabar jaro? Hadday maqlayaanna waa fiican tahay, haddaan maqlayn inaadeero qof inoo keen maamulkan ama odayaashan ah ama culimada ahoo, yani de haddayna isku raacsan yihiin iyo in kale ah. Ilaa iyo Ceeri Gaabo, ilaa iyo Qori Lugud, rag baa inaga jooga intaa u dhaxaysa dhulka ah, say doonaan ha u joogaan. Yaaru maalin walba xabad baa dhacda, weliba raggeenna waa la wareeyaa oo waad ogtahay de maalin video baynu aragnaa. Innaguna kala qabto waxa lala soo ordaa abti baa loo yahay. Abtigan baaska Soomaalida kale aynu kaga duwannahayna inaynu fahanno waan jeclaan lahaa haddii la fahansiin karo. Ilaa iyo Hawiye, ilaa iyo Gaaljecel, ilaa iyo Raxan Weyn, Soomaali Ilaahay oo dhan baa isdhashay. Nimankan ma wax gaaraynu si gaaraynu isku nahay mise si gaaraynu wax isugu akrinaa? Waa su'aal iga furan, waan rabo wixii naga jaahil saari kara kulley shakhsiyan ama haddii kale oday u caddaystay inuu yahay nin Cirro u shaqeeya. Odayaasha Dhulbaahante ha badheedhaan oo ha yidhahdaan: "Warnimo yahow, annagu meel baanu bayjeeg ka qaadanaa ama maamul baanu gacanyaro u nahay," ha yidhaahdaanoo. Weliba niyahow, su'aashaydu mar walba waxay ku salaysan tahay, warniyow, dhallinyarada yaan maalaayacni loo dil dhallinyarada. Inaadeer wiilkii inuu dhaxanna joogo, dhaxanna ku dhinto, dee laba jeer dhimad ah. Inaadeer waa su'aal, yani raggii wax difaaca waxna haddana ha dhowto dagaal wuxuu yahay dhulkoodii markay qabsadaan leeyahay ka baxa. Inaad weyna dhibtay ama ani kolley waa nacayba taa daawajadeeda, waa ma jecli oo inaan arka ma jecli. Maxaa yeelay maalin walba meel bay qabsanayaan, soo baxa, dersin wada xayawaano la soo dirsaday eeyaa bay qabanayaan. Kuwa iyagii la dilay maxaa? What is the point? Even iyaga naftooda waxaa stupid ah, waayay u sawirayaan raggan, maxay u sawiranayaanba? Raggoodii laga dilay may ugu aarsadaan? Waa iga mid furan. Laakiin odayaashan maalin kale soo baxa, darad waad arkaysay heblo madow, tuuggii madoobaa wuxuu lahaa, ma fahamtay? Waa ina caddaystay. Marka odayaasheenu saa inay u caddaystaan baan jeclaan lahaa, waana ka dhacay.
Adeer, miyaad aragtay saraakiisha xataa leeleeyahay ciidankay hogaamiyaan nin sida idoorka u hanjabaya miyaad aragtay? Annagu dholaalay leeyihiin ma soconno, annagu halkaas baanu joogaynaa, wixiina soo doonta lee sugaynaa. Caruurtan waaba la shirquulayaa intaan taaganahay anagu. Idoorkuna waxay leeyihiin waa inoo yoocada, waa inoo meel hebla, waa inoo gawrac, waa inoo kan. Beesha caalamka iyaga ma aragto miya? Waa laba beelood oo Soomaaliyeed, maxay ku kala duwan yihiin oo midna beesha caalamku uga baqaya, midna uu wuxuu doono u samaynaya? Waa indha sarcaad, waa been. Beel caalam baa wax ku odhanaynin, diintaan ku odhan, wax iska celin ku odhanin. Waa ganacsi Hargeysa yaallaa, wiilasha loo laynaya, nimanka futaxuna bariiska loo siinaya. Waa nimanka 15-kii sano dhiigga dadka ka ganacsanayay oo guryaha ka dhistay Hargeysa iyo Burco baa meesha kuu fadhiya oo kuu jooga. Wiilasha yararka dhiigoodu waa bilaash, wiilasha la gowracaya waa bilaash. Xoolaa lagu xisaabtamaya iyo dhiigga wiilasha laguma xisaabtamayo. Shirdaan baa meel walba noo jooga, qofkii hadla waanu soo xidhaynaa. Waan annagu Lascaanamaba usoo soconnaba. Ilaahay ballankii waa inaan 10 qol ka soo furnaa, 10 qol, 10 qol waa inaad ka soo furataan.
Maxaan ka doonaynaa Laascaano? Dadka dhiigga dadkooda ka bixisharanaya maxaan ka doonaynaa?
Yaad wiilka hadda wuxuu leeyahay waxbaan su'aalayaa.
Dhiigooda gadanayaan, maxaan ka doonaynaa?
Yaad su'aalaysaa? Sow nin ma tihid? Sow ragga dhimanaya walaalaha maaha? Sabab yaad su'aalaysaa? Ka kac fadhiga oo la hadal oo qolalka furo oo wiilasha dhiig dhaxanta jiifa oo kii la qabtay iyo doon intay duubaan biraynayaan. Maxaa loo qarinaya? Intee la duuba ha la bireeyo, iyadoo la biraynaya na tusaan, iyagoo la biraynaya hana la tuso.
Maya, fiiri habrar, odayaashan dhiigga ilmaha ay cabayaan, dhiigga way soo cabi jireen.
30 years dhiiga Dhulbaante ka ma isbedelin weli, misma bedeli karaan. Wiilashana waa lagu macaasha, lacaga laga qaadana, labada meelood baa lacag ay ka qaataan odayaashan. Odayaashan haddii laskaga qabanin, waxaa lagu leeyahay 15 garaad, 15 caaqil intee ka shaqaysa? Weliga maaragta meel 15 oday iyo 15 oday dad u talinaya? 30 odayaal oo kala dhaadheer baa dadka